Maslaxo waa gabadhii ugu horeysay oo iidoo nin qaba nin kale xiriir la sameeyo. Maslaxa Afdheer oo mar walba qaylada iyo isqabqabsiga ka hesha ay maanta gabadha Soomaaliyeed ay caaqilada ay waxgalka ay ninkeeda jecel balaayo uma horseedo. Afdheer hal dalqa ayaan kugu furay. Waa gabadhan Maslaxa Saalax oo sida oor qooqan afka u taagta ay iska qaylisay, dhaqan iyo diin iyo mid meel walba ka aradan ay dhihi karin gabar muslimada oo wixii Ilaahay ka rabay ka soo baxdaan ahay, dhaqankayguna wax ceeba mala aan dhihi karin, ay baraha bulshada ber madow ku joogto. Waxay leedahay 11-kii Oktoobar 2022-kiyaa lay furay. 13-kii Oktoobar bay iclaamisay, waxay leedahay waa lay waxaan ahay qof madax bannaan, 3 maalmood baan furanahay. 21-kii Oktoobar waxay tidhi waxaan nii barayaa jacaylkayga cusub. 24-kii Oktoobar wuxuu guddoonsiiyey telefon iPhone ah ou leeyahay dunida cidna kugu dooran maayo. Maslaxa Afdheer noloshaydoo dhan waxay ku saabsan tahay murun iyo qaylo ayay ku saabsan tahay. Xilligii Catoosh qaylo quutay ou qabay Fartuun Balbalaarkay weerar ku qaaday, wixii ka dhacay waan ogeedeyn. Waxaa ku dhex baxay ninka la yidhaahdo Kabtan Bara iyo ninka youtuberka ee wada taqaanaan ay baraha bulshada xumaanta ku gudbiyo, gurigoodii booqdeen. Waxay isku dhaceen oo kale gabar baraha bulshada xumaan ku gudbiso oo iida aan ka liidan, bal laga yaabo inay ka shar badan tahay, oo balaayaa oo caasiyada oo Misiswo la dhaho. Xaaskaaga qof madax bannaan maahane, waa qof marwaa baraha bulshada inta soo fadhiisato ducaadda caynaysa, ay wax Allah iyo rasuulkiisa ka reebay ku tilmaamayso. Walaalow, edeb ee gacanta ka qabso ayuu diiday. Wiilka yarka ahee jeegada xiiran hadduu qof xaasa yaqaano, xaaskiisu inta baraha bulshada soo fadhiisato ninka ajnebiya sharmuud horta ma dhahday. Kelimadda sharmuud gabar Soomaaliyeed oo muslimad ah oo diintayda ay u ilaashan tahay, ay dhaqan leh, ay asluub leh, ay xayaa leh, ay xishood leh, ay wax isku falayso, ninka ajnebiya inta u soo fadhiisato horta sharmuud ma dhahdo. Ninka la leeyahay Shantaay cid bani aadana ou ka fadho oo amar sii karto oo aan dowladda federaalka ahayn ma jirto. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa Shantaay. Waxaa mahadle Allahu rabualcaalamiin oo naga dhigay bulsho muslima, noogu deeqay diin shaamil ah oo maxfuud ah oo mutawaatir ah. Waxaan salaamayaa inta qorshaha Ilaahay iyo talada Alla ku hoolan. Maqdacan wuxuu ku saabsan yahay dahka qaadis iyo caddayn maqdicii xalay aan kaga hadlaynay baadida Maslaxa Saalax iyo wiilka iida qaba ee ku horboodaya xumaanta iyo afka uu la taago siya oor qooqan oo la yidhaahdo Jowjuule. Maqdacaas xalay waxaa riboodgareeyey nin la yidhaahdo Axmed Yuusuf, waxaana isticmaalayey wiilka dhallinyarada ee qof marwaa dhaqankeyda aan aqaanin ee baadilka ku jira ayaa riboodgareeyey. Waxaan nii caddaynayaa anigoo Shantaay ah, shaksi ama shakhsiyaad ama koox aan maanta ka fadhiyo oo aan isleeyahay hurdaday kuu diidi karaan amba way ku hor istaagi karaan oo Soomaaliya ku nool ma jiraan. Ninkaas ciwaanka uu ku leeyahay TikToka, barta uu ku leeyahay TikToka, shalay wuxuu soo dhigay maqdac marna aniga uu igu caawiyey, marna uu aniga iga been abuurayo, Bulshada Soomaaliyeed inta muslimana ay markhaati ka tahay. Aniga Soomaali waxaa igala qaalisan yaa muslima, yaa xur ah, yaa gaf iyo samo kala yaqaan. Dadkaaba aniga dadka iigu xiga, waana dadka dadka iigu dhow. Ninkaas malafaqa ciyaalo suuqa ay dhaqanka iyo diinta duulaanka ku ah, wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee muslimka uu shalay la wadaagay hadal beerlaxawsiya uu ku leeyahay Sheekh Shantaay gabdhaha Soomaaliyeed buu caayaa. Sabdidii wuxuu ku dhegnaay Nasre Abtidoon, Axaddina wuxuu haystaa Mrs Wall, maantana wuxuu aniga igugu cagajugleeyey inuu Maslaxo soo caynayo. Bulshadii Soomaaliyeed wuxuu u soo bandhigay waa malafaqiye, asagoo Shantaay u gafaaya, aniguna aan leeyahay sida dadka loo caayo ma aqaano, ayuu soo bandhigay warkaas. Markaan dul istaago Suuratul Ghaafir, markaan dul istaago, Allahu jala wacalaa wuxuu Qur-aanka ku leeyahay Fircoon ayaa Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu isku dayey inuu shaabad ku dhufto, asagoo rabo bulshadii inuu beer laxaawsado. Markaasuu Fircoon wuxuu yidhi: "Innii akhaafu an yubaddila diinakum ow an yudhira fi lardi alfasaad." Fircoona wuxuu leeyahay: "Innii anigu akhaafu, waan cabsani oo cabsiyaa igu jirto oo idinka mustaqbalkiina iyo caqiidadiina iyo diintiina iyo dhaqankiina aan u cabsanayaa, oo an yubaddila diinakum, Muuse inuu diintiina dowriyo oo dhaqan xumanii horseedo, amba ow an yudhira fi lardi alfasaad, inuu maaragtay fasaad ayuu maaragtay arlada inuu fasaad ku daahiriyo ayaan ka cabsanaya." Warka ayaa dhahaya? Fircoon baa dhahaya. Marka wiilkaa yarkaa ee qof marwaa dhaqankeydii aan aqaanin, qayladuna ay ka bilaabata keliya hal qodob oo ah xaaskaaga qof madax bannaan maahane, waa qof marwaa baraha bulshada inta soo fadhiisato ducaadda caynaysa, ay wax Allah iyo rasuulkiisa ka reebay ku tilmaamayso, walaalow edeb ee gacanta ka qabso ayuu diiday. Waxaan rabaa Maslaxa Afdheer, noloshaydoo dhan waxay ku saabsan tahay murun iyo qaylo ayay ku saabsan tahay. Xilligii Catoosh qaylo quutay oo qabay Fartuun Balbalaarkay weerar ku qaaday, wixii ka dhacay waan ogeedeyn. Waxaa ku dhex baxay ninka la yidhaahdo Kabtan Bara iyo ninka youtuberka ee wada taqaanaan ay baraha bulshada xumaanta ku gudbiyo, gurigoodii booqdeen. Waxay isku dhaceen oo kale gabar baraha bulshada xumaan ku gudbiso oo iida aan ka liidan, bal laga yaabo inay ka shar badan tahay, oo balaayaa oo caasiyada oo Mrs Wall la dhaho, saldhigga waa birigii ku dhammaatay. Maanta waxaa meel laga dhiga la leeyahay war dadka ducaadda ka leexo. Haddou wiilka yarka ahee jeegada xiiran haddou qof xaasa yaqaano, xaaskiisu inta baraha bulshada soo fadhiisato ninka ajnebiya sharmuud horta ma dhahdeen. Soomaaleey, waxaan rabaa inaan nii macneeyo kelimadda sharmuud. Gabar Soomaaliyeed oo muslimad ah oo diintayda ay u ilaashan tahay, ay dhaqan leh, ay asluub leh, ay xayaa leh, ay xishood leh, ay wax isku falayso, ninka ajnebiya inta u soo fadhiisato horta sharmuud ma dhahdo. Horta taa halay qoro. Adigoo xaaskaagii garabka ay kugu hayso, hadday nin ajnebiya inta u soo fadhiisatay ay leedahay sharmuud, horta adigaa nolosha ka dhacayo. Haddaad wax isku falayso xaaskaagaa qabsan lahayd, baraha bulshadana ma keenteen. Shantaay laba reer buu leeyahay, inay nin ajnebiya La caytamaan iska dhaafe, baraha bulshada ma imaan karaan. Ragninimana waxaan u aqaanaa ninkii reerkiisa edba. Allahu jala wacalaa dadka mu'miniintana wuxuu faray oo Allahu rabbulcaalamiin ou ka rabaa intay dunida nool yihiin, gabadhaas muslimadaana ay la nooshahay, ay gurigiisa iyo xirigiisa ay ku jirto, inay edbaan, ay diinta ku ilaaliyaan, ay asturka ay ku ilaaliyaan. Ilahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Ilahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, quu ilaaliya, anfusakum nafafyaalkiina iyo wa ahliikum ehelyaalkiina, naara naar ka ilaaliya. Maxaa lagu macneeyey? Ehelyaa waaye, waa xaaskaaga iyo carruurtaada. Maslaxa afdheer oo mar walba qaylada iyo isqabqabsiga ka hesha ay maanta gabadha Soomaaliyeed ay caaqilada, ay waxgalka, ay ninkeeda jecel, balaayo uma horseedo. Aniga laba xaas baan leehay, reerkayga weyn la taliyay ii tahay. Waxay dhahdaa: dulqaado, sabar, dadka hala caytamin, isdeji, dadka hala ficiltamin ayay dhahdaa. Waxaa kaloo ii labeeya dadka mu'miniinta oo dal iyo dibad jooga, ama mu'minaadka, ama dadka aniga igu xiran. Waxay dhahaan: dadka aan waxgalka ahayn ee wax magaratada ah hala ficiltamin. Laakiin ficiltam igama ahee, Maslaxo waa gabadhii ugu horeysay oo iidoo nin qaba nin kale xiriir la samaysa. Beejkeeda Maslaxo Saalaxa laga fiiriyo. Waxay leedahay: 11-kii Oktoobar 2022-kiyaa lay furay. 13-kii Oktoobar bay iclaamisay. Waxay leedahay: Waxaan ahay qof madax bannaan, 3 maalmood baan furanahay. 21-kii Oktoobar waxay tidhi: waxaan nii barayaa jacaylkayga cusub. 24-kii Oktoobar wuxuu guddoonsiiyey telefon iPhone ah ou leeyahay: dunida cidna kugu dooran maayo. Allahu jala wacalaane suurad dhanba wuxuu kaga hadlay oo u soo dejiyey magaalada Madiina ayay suuraddu ku soo degtay. Maxaa yeelay nebigu sala allahu calayhi wasalam 13-kii sano oo Maka joogay waxaa ku soo degtay 86 suuradood oo makiya. 13 sano kadib buu magaalada Maka ka tegey. Toddobaad ayuu jidka ku jiray, magaaladii Madiine ayuu tegey. Waxay hooy u noqotay muslimiinta, waxay isku beddeshay caasimadii muslimiinta. Waxaa halkaa ka dhashay marka muslimiintu inay tarmaan, in laysguursado. Waxaa ka dhalatay furin baa imaanaya haddii maaragtay mar walba bulshadu ay tarmato. Allahu jala wacala marka wuxuu soo dejiyey mixwarka iyo nolosha dadka qoyskaa ee isqaba siday u noolaa lahaayeen. Ilaahay baa marka wuxuu yidhi: yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum الnisaaa fadalliquuhunna. Allahu jala wacala wuxuu ku hadal qabsaday nebiga sala allahu calayhi wasalam oo makhluuqa samaawaadka ku nool iyo kuwa dhulka ku dushiisa ku nool iyo kuwa badaha iyo webiyada ku jiro iyo kuwa muuqda iyo kuwa aan muuqanba. Waxaa jira makhluuq aan muuqan oo kaafir iyo muslim iyo mu'min kala leh oo ilaahay makhluuqaadkiisa ka mid ah oo loo yaqaan jinka. Allahu jala wacala marka wuxuu leeyahay: yaa ayuha annabiyu, nebiyow, idaa goorkii dallaqtum aad furtaan annisaa'a haweenka, haweenka markaad furaysaan, fadalliquuhunna fura, liciddatihinna soo qaabilidda ciddadooda ku fura, wa axsuu kooba alciddata ciddada kooba, wattaquu kabaqa Allaha alle rabbakum ah. Ciddadii loo baahnay inay ilaaliso aaway? Iyadoo sirwaal wadato oo shaar gashan oo nebigu sala allahu calayhi wasalam oo sifada nuucaasa oo lacnaday oo Bukhaari iyo Muslim ku taalo, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam ou leeyahay Allaha lacnado Qof dumara oo isku ekaysiiso ragga iyo ragga isku ekaysiiya dumarka. Dhaqanka ay sameeyeen waa dhaqanka wiilka hinduuskaa ay dabcaabudkaa iyo gabadha hinduuskaa dhaqankoodii ay sameeyeen. Dhaqanka dhaqan muslim maaha. Ciddii igala doodi kartana waxaan rabaa saddex nin oo odayaala beejajkooda inaan iskugu nimaano. Ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Daacad iyo ninka la yidhaahdo Faracadde iyo ninka la yidhaahdo Xuseen Cabdulle. Ninkii yacni dhaqankaas waa dhaqan muslim. Gabadhu markii la furo iidiyow ciddadii ku jirto oo ninkeedu oo weli ou qabo ou xaq u leeyahay inuu yacni uu yidhaahdo xaaskaygii baa tahay. Bal ow xataa culummadu ay qaar ay yacni gabadha muslimadda markii ninkeeda uu rabo inuu soo noqsado galmuu ku soo noqsan karaa, isaguna u sheegin furiinuu ku sheegay. Fiiri, masalan wuxuu yidhi afdheer hal dalqa ayaan kugu furay. Islaamku muxuu meel mariyey? Waa gabadhan Maslaxa Saalax oo sida oor qooqan afka u taagta ay iska qaylisay, dhaqan iyo diin iyo mid meel walba ka aradan ay dhihi karin gabarh muslimada oo wixii Ilaahay ka rabay ka soo baxdaan ahay, dhaqankayguna wax ceeba mala aan dhihi karin, ay baraha bulshada ber madow ku joogto. Haddii dalqa lagu furo, islaamku wuxuu qabaa inay ninkeeda ka xijaabo karin, ma ka xijaabanayso. Islaamku waxaasoo dhan uu meel mariyey. Gabadhii markaa iyadoo nin kala qabo nin shukaansatay ayay ahayd. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gunaanado, waxaan nii caddaynayaa anigii nin waayeelah oo dowladdiisa ku dhex nool baan ahay. Waddanka dowlad dhexe oo magaalada Muqdisho ka talisa oo si buuxda waddanka u maamusha ayaa dalka ka talisa. Hadalkayga ayaa diiran, laakiin cid aan duulaan ku ahay ma jirto. Ciddii Sheekh Shantaay intuu ku nool yahay halkay laga helaa beegsi igu timaado, waxaan diyaar u ahay saldhiga ugu dhow ama degmada ugu dhow ee dowladda dhexe ee maamusho inaan ku dacweeyo. Waa qodobka koowaad oo ii furan. Haddii jaanisku uu ii diidaayo qofkaas inaan xarunta dowladda ay maamusho amba degmada igu dhow inaan geeyo oo waktigu ii diidaayene, kuleylkan ku kala baxaynaa, kulaylka ayaan ku kala baxaynaa insha Allahu tacaala. Baraha bulshadana waxaan u joogaa inaan ku difaacday diinta Islaamka. Shantaay maqdicii xalay waa la ribood gareeyey. Waxaa ka dhacday war Shantaay kuma aadee, yaa dad ii xigo. Axmed Yuusuf nin la dhahayo aad aaladan u yaqaano oo maaragtay qaraabada wiilkaas malafaqa ay qaraabo yihiin baa beydkii maqdicii xala ribood gareeyey. Laakiin ku bishaaraysta, ninka la leeyahay Shantaay cid bani aadana oo ka fadho oo amar sii karto oo aan dowladda federaalka ahayn ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.